Darwiish soco way kuu ahaataye. 63 sano ka hor gooshii dhalatay ee sida dhammayska ah loogu dabaaldegay mar kale ayay xasuusta ku daawadeen dhallaanka dhaliyahaas. Waa dhibic aan durkin, mar walbana farta qofkeeda. U orod horay, aday tahay taade. U istaag si quman, harkaagay ahaane. U dhaqaaji si wada jirta, xubnahaagay la socone. U tallaabso si wacan, durbaankay kuu tamiye. Ula jaanqaad sida ay tahay, qalabkayday kuugu fooryine. Qabo gacanta, way kaa dulbabaniye. U fur wejiga, taariikhda ha kuu gashay. Midabada badi, dhaqaaqu ha ina mideeye. Keligaa ma tihide, ku xidho halbowlaha. Xasuuso waayaheeda, aad ilowdi daade. Sannadihii tegay la joog, aan timaadada laabta geliye. U wada jooga si siman, aan darajada ka soo degaya. U kala orda difaacidda, aan bartanka ka baastamay. Iga soo fiiri meel sare, aan gudaha kaa soo eegay. Sidaa doonto u bood, aan ku dabiibay. Waa iyada tan loo dabaaldegayay ee kulankan xuska ah loogu qabtay Stadio Muqdisho. Horseed oo ciidankeeda uu gaardi ku keenay gegida iyo Muqdisho oo aan taageeraheeda ka iman ayaa 1da Luuliyo kulankan ku suntan la isugu ballamiyey. Kulanku wuxuu ahaa 1da Luuliyo, dabeecadaheedana wuu lahaa. 9kii daqiiqo ee bilowga si qabow oo deggan ayay u socotay. 21kii xigayna baaskeeda looma sinayn. 15 daqiiqo oo ka ambiyada ahayd waxaa weheliyey aamuska taageerayaasha. Soo laabashaduse ka wacnayd sidii hore. Marba haddii ay keyd badan oo dhallinyaro ah ay u fadhiyeen kuwa ordayay. Kooxuhu uma kala awood badnaan oo waxa ay ku dhammaysteen kulanka si isle, eber iyo mid la mid. Rikooryaal nasiiba ayay guusha ku raacday kooxda Muqdisho City Club. U dabaaldeg libinta adaa leh. Idinku filana si siman u haysta ayay ku idlaatay maalintaasina.